Wasiiraya dhammaan iyo ardaydaba waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, buugaagtan iminka sample baynu halkan ku qaybinaynaa oo hordhac u ah barnaamijka maxay ahayday buugaagta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, kaasoo wasaaradda waxbarashadu tuulo tuulo, degmo degmo iyo gobol gobolba u gaadhsiin doonto. Xafladdanna munaasabadana ay barbilo u tahay. Bugaagtan, madaxweyne, 223 arday oo sample aynu siinanaa. Buug walibana, bugaagtan waxay ka kala kooban yihiin toddoba buug: Soomaali, Carabig, English, xisaab, saynis, cilmi bulsho iyo maxayday diin. Bugaagtaasay, madaxweyne, maxayday koobsanayaan. Waana dadaalkii aad waxbarashada maxayday la garab istaagtay eed adigu maxayday ka hawl gashay sidii bugaagta loo soo iibin lahaa, ardaydana qof waliba maxayday bugaagta u heli lahaa maxayday hab bilaasha. Waan madaxweyne waanu kugu hambalyeynaynaa. Wasaaradda waxbarashadana hawshaasi maxay ahayday qeyb weyn ayay horumarinta cilmiga ka tahay. Sidaynu la wada soconno, waxbarashadu waxay u tahay lafdhabar horumarka bulsho waliba hiigsanayso, hadday dhaqaalo tahay, hadday dhaqan tahay iyo hadday maxay ahayday arrimaha bulshada tahayba. Waxbarashadu maadaamay nolosha bini-aadanka iyo dhaqaalaha saa ugu muhiim tahay, barista macalinkuna amba teacher trainingkuna wuxuu lafdhabar u yahay waxbarashada laftigeega. Macallimiinta goobaha kala duwan ee fogfog ka timid, dardaarankan siinayaa waxa weeye waxbarashada aad halkan ku barataan muddada aad joogtaan in aad ka faa'iidaysaan oo classeski ku celisaan ood ardaydii uga faa'iidaysataan. Waxbarashadu maxay ahayde static maaha, ma taagna, way socotaa. Waxbarashadu way socotaa, isbeddel baa maxay ahayday ku yimaada maxay ahayday habdhigista iyo maxay ahayday habka maxay ahayday aqoonta loo gudbiyo. Taasina waxay u baahan tahay macalinkii in uu macalinkiina updating isku sameeyo oo uu aqoontiisii maxay ahayday kobciyo, uu technologyga la socdo. Waxaan halkan ooga mahadnaqayaa hay-adaha kala duwan ee nagala shaqeeyay hirgelinta maxay ahayday collegekan. Waxaana si gaara ugu mahadnaqayaa shaqaale weynaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo kaalin mugle ka qaatay hirgelinta maxay ahayday goobtan maxay ahayday waxbarasho. Waa maalin qiimo leh. Intii macallimiintana si gaaraan u hambalyeynayaa, maadaamoo la furay xaruntii ugu horreysay Jamhuuriyadda Somaliland ay wax ku baran yihiin. Dhismaheygina sidaa madaxweynuhu ballan qaaday, boardingkiina maxayda waa la samaynayaa, way meel ay seexdaan ay wax ku bartaan bay noqon doontaa.